Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka ee Somaliland ayaa deeqo kala duwan waxa ay guddoonsiisay dad danyar ah oo ku nool Gabiley. Warkan waxaa soo diray mar kale wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan.
Hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland ayaa soo gaadhsiisay gobolka Gabiley raashin ay ugu tala gashay dadka danyarta ee ku dhaqan degmooyinka gobolka hoos yimaada. Geesta kale, waxa ay soo gaadhsiisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley raashinkii ay ugu tala gashay macallimiinta aan gunaysnayn ee qaranka usoo shaqaynayay sanawaadkii lasoo dhaafay.
Gobolka Gabiley uu soo gaadho raashinkii dowladda Sacuudigu ay ku caawisay Somaliland, taasoo hay-adda Nadfor baryaanba ku howlanayd qaybinteeda. Had bay maanta noo tahay in uu soo gaadho gobolka Gabiley. Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan iskuulkii Sheekh Maxamed Warsame, oonu guddoomiye waxbarashada ee gobolka Gabiley ku wareejinayno qaybtii loogu talagalay macallimiinta aan gunaysnayn ee wasaaradda waxbarashadu ay soo qoondaysay. Tiradaanu wareejinayna waxa weeyaan 142 qoys ama 142 macalin.
Raashinka lagu soo deeqay Boqortooyada Sacuudiga, Markas Salmaan liliqaata acmaal insaaniya, inaan gaarsiino dadka u baahan runtii oo u nugul deeqda ayna gaadho. Maantana waxaanu joognaa gobolkii Gabiley. Waxaanu wareejinaynaa deeq raashin oo tiradu tahay 142 qoys aan ku wareejinayno wasaaradda waxbarashada.
Waxaan la wareegnay 142 macallin raashinkood. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka oo runtii si xalaal ah oo nadiif ah oo qorshihii loogu talagalay iyagoo sida noogu keenay halkan.
Waxaa soo gaadhay 800 oo qoys, taasoo 200 oo Arabsiyaa iyo 200 oo Wajaalaa iyo 200 oo Geedbalaadha iyo 200 oo Alaybadaya. Intaa waxaa sii dheeraa 142 macallimiinta. Maanta farxad bay noo tahay inaanu bilowno qaybinta raashinka. Laba tiim baanu maanta ku bilownay, Allaybaday iyo Geedbalaadh. Markaa Geedbalaadh ayaan imika goobtaan aan joogna waa Geedbalaadh. Waxaa hoos imanaya lix tuulo oo hoos yimaada degmada Geedbalaadh ayaanu ku qaybinanaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Nadfor sidaa wanaagsan ee ay u qaybinayso ama aanu dhammaan uga qaybinano gobollada. Gobolkii ugu dambeynay uu yahay Gabiley.
توزيع السلال 30,000 سلة غذائية حول سوماليلاند. والآن واليوم نحن في إقليم قبلي. إقليم قبلي عبارة عن 800 أسرة في إقليم قبلي، واليوم نحن نوزع في منطقة جيت بلاد 200 أسرة تأتي تحتها ستة قرى. ومن هنا نحن الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية.
Hay-adda raashinka iyo Sacuudiga oo soo bixiyey raashinkan maanta aan ku qaybinay tuulooyinka ka mida degmada Geedballaadh.
Waxaan u mahad celinayaa Boqor Salmaan oo ku soo deeqay dalka Jamhuuriyadda Somaliland deeq raashina. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Nadwar oo iyaduna na soo gaadhsiisay 200 oo qoys raashinkood.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.